ونور مؤذن ببزوغ فجر، سناء من جميل الوحي يسري، ونور مؤذن ببزوغ فجري، وبدر قد أضاء دجى الليالي، وبدر قد أضاء دجى الليالي، ونهر من جنان الخلد يجري.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. ما من وجوده يجيء العدم، ولا لزوم في انعدام يعلم بمانع يمنع للدوام والابتداء آخر الأقسام، أو أول فقط على نزاع كطول الاستبراء والرضاع. واللازم من انعدام الشرط عدم مشروط لدى ذي النقل لدى ذي الضبط كسبب، وذا الوجود لازم منه وما في ذاك شيء قائم، واجتمع الجميع في النكاح وما هو الجالب للنجاح، والركن جزء ذات والشرط خرج، وصيغة دليلها في المنتهج، ومع علة ترادف السبب والفرق بعضهم إليه قد ذهب، شرط الوجوب ما به نكلف وعدم طلب فيه يعرف، مثل دخول الوقت والنقاء وكبلوغ بعث الأنبياء، ومع تمكن من الفعل أداء، وعدم الغفلة والنوم بدا، وشرط صحة به اعتداد بالفعل منه الظهر يستفاد، والشرط في الوجوب شرط في الأداء، وعزوه للاتفاق وجدا، وصيغة وفاق ذي الوجه وصحة وفاق ذي الوجهين للشرع مطلقا بدون ماين، وفي العبادة لدى الجمهور أن يسقط القضاء مدى الدهور، يبنى على القضاء بالجديد أو أول الأمر لدى المجيد، وهي وفاقه لنفس الأمر أو ظن مأمور لدى ذي خبر. Maa shayga yajii'u uu imaanayo alcadamu cadam ayaa imaani, min wujuudihi, min ajli wujuudihi, joogidiisa dartii ayuu cadam la imaani. Walaa lusuuma wax laasimnimo la yidhaahdana fi incidaamin waayid dhexdeeda kuma sugna. Yuclamu kaa waxaa lagu ogaani bimaanicin maanica oo yamnacu diidaya lidawaami joogitaan iyo walibtidaa'i, lidawaami joogitaan iyo walibtidaa'i bilow, aw aakhiri alaqsaami ama labada qayb midka dambe ayuu diidayaa, ow awalin kan hore ayuu diidayaa, faqadoo keliya calaa nisaacin maca nisaacin khilaaf mici, ka tawli hodantinimada weeye, walistibraa'i ciddadii weeye, waridaaci nuugmadii weeye. Halkani wuxuu ka bilaabayaa musanifka raxmatullaahi calayhi tacriifin uu tacriifinayo axkaamulwadci. Axkaamulwadciga shan ayuu ka dhigay. Shantaasina waxay ahaayeen sabab, shardi iyo maanic, sixa iyo fasaad. Shantaasuu rabaa mid walba goonnidii inuu u tacriifiyo. Waa yahay, kadibna tacriifaad kale ayuu raacin doonaa sida aan arki doonno. Maanic ayuu soo hormariyey. Maanic maxaa la yidhaahdaa? Waa xagga istilaaxa usuuliyiinta. Maanic waxaa la yidhaahdaa buu yidhi maa yalzamu maya wuxuu soo hormariyey haa wuxuu soo hormariyey haa maanic buu soo hormariyey. Maanic waxaa la yidhaahdaa maa yalzamu min wujuudihi alcadamu walaa yalzamu min wujuudihi alwujuudu wala alcadamu lidaatihi. Shay haddii uu joogo waxaa ka laasimayaa xukumkii inaan la helin. Hadduu maqan yahayna ka laasimi maayo xukumkii inuu joogo, inuu maqan yahayna ka laasimi mayso. Kaasaa maanic la yidhaahdaa, oo waxay cagsi isku yihiin shardiga sidaan arki doonno. Miihaal aan ku siiyo. Maanica waa sida xaydka oo kale. Xaydka wuxuu maanic ku yahay sixatu salaad, salaadda inay asaxdo dee maanic buu ku yahay. Haddaba xayd hadduu joogo wujuudkiisa wuxuu celinayaayoo maanic uu ku yahay oo cadam uu u keenayaa ee xukumkii ahaa wujuubu sawm, wujuubu salaad. Xayd haddii la waayo oo gabadhu xeel daahir ay ka tahay, kama laasimayso cagsigiisa oo ah wujuud iyo cadam midna. Kaasaa maanic la yidhaahdaa. Waa yahay, maanicana saddex buu u qaybiyey musanifka: maanicu alibtidaa'i waaddawaam, maanicu alibtidaa'i faqad, Maanicu dawaami faqad. Saddexdan uu qaybiyey. Maanicu alibtidaa'i waaddawaam, yacnii shaygan maanica marka uu joogo, ficliga markii la bilaabi lahaa haddii uu la kulmo wuu mancinayaa. Ficligii oo jooga hadduu ku yimaadana wuu fasahaadinayaa ficligii oo wuu mancinayaa. Waa sida ridaaca oo kale, nuugmaduu ku miisaaliyey. Hee, gabarh naas kula nuugtay nikaax kuma bilaabi kartid, oo nikaaxa markii aad bilaabi lahayd ridaaca haddii uu jiro maanic buu ku yahay. Gabadh aad qabtay ridaac hadduu xaadid ku noqday dib uga yimaado, ee nikaaxii daa'imka ahaayee jire ayuu qadcinayaayoo dawaamka ayuu manci ku noqonayaa markaana. Oo gabadh yaroo markaa dhalatay ayaa lagugu nikaaxay, gabadhii unbay hooyadaa nuujisay, khalaas nikaaxii waa buray. Oo ridaacani wuxuu maanic ku noqonayaa dawaamka, nikaaxa inuu sii jiro radaaci baa ka hortegayaa, maanicna ku noqonaya. Ibtidahana maanic buu ku yahay oo ridaac hadduu jiray oo nikaaxa hortii ridaac uu sii jiray ma nikaaxsan karaysid. Kaasi waa maanicun lilibtidaa'i wadawaam. Midna wuxuu maanic ku yahay dawaamka oo keli ah. Maya, horta dawaamka ha dambeeyo. Wuxuu maanic ku yahay ibtidaha oo keli ah, ma bilaabi karaysid. Laakiin muxuu ahaa, hadduu jiro dhibaato keeni maayo, sida ixraamulxaj oo kale. Ixraamulxaj wuxuu maanic ku yahay sixatu nikaax, nikaax inuu asaxo. Oo haddee ruux muxrima islaanna ma guurin karo, asna ma guursan karayo. Gabadhiisa weli uma aha, ma guurin karayo, asna wax laguma nikaaxi karayo. Ibtidihii buu maanic ku yahay oo nikaax hadda lagu bilaabayo ma suuroobayo muxrim. Dawaamkase maanic kuma aha, oo dee islaantii aad qabtay kaa furmi mayso. Islaan aad qabtay kadib xajaad niyoote, he islaantaadii way furantaye, bal ka soo gaaro intuyan ciddada dhammaanin xajka dhammee lagu dhihi maayo. Islaantii waad qabtaa, khalaas. Marka waa maanicun lilibtidaa'i la dawaam. Dawaamka maanic kuma aha, ibtiduhu maanic ku yahay. Ka saddexaadna kaa cagsigii weeyaanoo wuxuu maanic ku yahay dawaamka, ibtidahaase maanic kuma aha. Markaa waad bilaabi karta, laakiin dawaamka ayuu maanic ku yahay oo ma sii wadi kartid. Wuxuu ku miisaaliyey musanifka istibraha qaybta uu leeyahay weeyaanee talaaqi u wadaa oo islaantii cidday gashay. Hee, islaan cidda ku jirto, miaal islaan baad qabtay. Haddii aad qabtay hal talaaqad ku furtay, talaaqa aad ku furtay nikaaxiisii jiritaankiisii iyo dawaamkiisii buu gooyey, oo dawaamku maanic ku yahay talaaqaasi. Ibtidase maanic kuma aha, oo dee hadda inaad soo ceshato ama haddii ciddadii ay dhammaatay nikaax horle lagugu nikaaxo waa bannaan tahay, ma diidana. Laakiin nikaaxii sii socday ayuu dhexda ka joojinayaa. Miaaladaasi ayuu bixiyey, mawaanicdana saddexda ayuu u qaybiyey. Maa shayga yajii'u uu imaanayo alcadamu, cadam ayaa cadamulxukmi buu u jeedaa, xukumkii in la helo ayuu cadamulxukmi, xukumka helitaankiisa ayuu cadam ku yahay. Maa shayga yajii'u imaanayo alcadamu, xukumka la'aantiisa ayaa imaani. Min wujuudihi, min ajli wujuudihi, shayga joogiddiisa dartiisa ayuuna cadamka la yimid. Walaa luzuuma, wax laasimid wax joogitaan la yidhaahdana fi ncidaamin, shayga maqnaanshihiisa kuma sugna. Oo maanicii haddii la waayo wujuud ka dhalan maayo. Maanica haddii la waayo, hee shaygu maanica ku ahaaye markii hore u hortaagnaa in la helana waa dhici karta, inaan la helinna waa dhici karta. Walaa luzuuma, wax helitaan iyo laasimida la yidhaahdo kaa'inun fi ncidaamin, maaga waayidiisa kuma sugna. Yuclamu, maadii hore mubtadaha ahayd khabarkeedii weeye yuclamuda. Yuclamu kaa waxaa lagu ogaani bimaanicin, maanic ayaa lagu ogaani, magacaasuu leeyahay. Maanica oo yamnacu mancinayo lidawaami, sii joogitaanka iyo walibtidaa'i, bilowga labadaba mancinayo. Ibtidihiina wuu mancinayaa, inuu daa'im sii ahaado dawaamkiina wuu mancinayaa. Ridaacu ku miaaliyey waa yahay bimaanici yamnacu lidawaami walibtidaa aw aakhiri alaqsaami, ama labada qayb midka dambuu mancinayaa. Labada qayb ahayd lidawaami walibtidaa, midkee dambeeyey? Ibtidaa dambeeyey. Ibtiduhu mancinayaa, dawaamka ma mancinayo oo wuu sii jiri karayaa. Dawaamkaasi wuxuu ku miaaliyey Musanifka annagu waxaan ku miisaalinay xaj. Miaalkaas hadna moodaa inuu ka fiican yahay. Ee asagu wuxuu ku miaaliyey dawl. Dawlkana wuxuu u jeedaa nin hadduu xoola, nin xor ah oo xoolo haysto, gabar addoona inuu guursadaa laa yajuuz, nikaaxeedana asixi maayo. Qur'aanka afar shardi buu u xidhay ninka xorta ee gabar addoon ee marka uu guursanaya. Afar shardi waa in la helaa. Matniga Qur'aanka Suuratu Nisaa ayuu Ilaah ku sheegay. Afartaa shardi waxaa weeye: gabadha addoommada horta mu'minada waa inay tahay, waa shardi. Muxsinana waa inay tahay oo zaaniya waa inayan ahayn, shardi labaad weeye. Isagu waa inuu waayaa xora oo gabarh xore waa inuu waayaa, shardi saddexaad weeye. Shardi afraad, zina waa inuu ka baqaa. Dalika liman khashya alcanata minkum. Zina waa inuu ka baqaa. Afartaa shardi ayaa la shardinaya. Afarta shardi waxaa ka mid a faman lam yastatic minkum tawlan, ruuxa hadduu wuxuu ku guursado naag xore uu waayo. Haddaba naag xor waxaad ku guursato adigoo heli karo, addoon inaad guursataa ma bannaana oo ibtidihii buu mancinaya. Doolkii wuxuu maanic ku yahay ibtidaa'u nikaaxi alammati, naag addoon ee guursigeeda ayuu kaa hor joogsanayaa. Dool baad weyde, shuruuddii waxaa la helay addoon aad ku nikaaxsan lahayd, gabarh addoon aad guursatay. Adigoo gabarh addoon ay qabo ayaad xoolo heshay, gabadhiina waad qabtaaba, waa kuu degan tahay. Nikaaxii wuu fasahaaday ee islaantii iska eri, xoolaad heshay, tu xore soo guurso miyaa lagu leeyahay? Mukhtalaf weeye mas'alada, maca nisaacin waa tan uu leeyahay, waa la isku khilaafsan yahay. Bacdi fuqahaa lmuslimiin ka mida waxay leeyihiin ibtidaha keli buu maanic ku ahaa dowlkani, dawaamka maanic kuma aha, oo xoolahan dib uu ka helay gabadhii addoonta ahayd uu qabay nikaaxeeda ma fasahaadinaya, uu iska qabi karaya. Qaarna waxay leeyihin maya, markuu xoolo helaba khaas horay ka furmi. Bimaanicin yamnacu lidawaami walibtidaa aw aakhiri alaqsaami, ama labada qayb midka dambe ayuu maanic ku yahay oo ibtiduhu maanic ku yahay, doolkaasuna ku miaaliyey. Ow awalin, ama kan hore ayuu maanic ku yahay. Awalka wuxuu u jeedaa dawaamku maanic ku yahay, maanic kuma aha ibtidaha. Waad bilaabi karta, laakiin dawaam ayuu maanic ku yahayoo istibraha ayuu ku miaaliyey. Istibrahana wuxuu u jeedaa alaaq, yani islaanaad furtay, cidday gashay. Cidda haddii ay gashe, istimtaaci iyo reer ahaan inaad u sii wada joogtaan iyo alaaqana maanic ku ah, ma suuroobi karo. Alaaqa haddii aadan dhammaynin ee hal iyo laba iyo waxsaas aad ku furtay, ibtidaha maanic kuma ahee haddeer hore inaad isu guursataan ama aad soo rajciyaysato jaa'is wey, waa bannaan yahay. Sidaa ayuu u jeedaa. Ow awalin, kan hore ayuu maanic ku yahay faqad oo keli ah. Calaa nisaacin, maca nisaacin, muran miciisa ayuu maanic ku yahay. Doolka weeyaanoo la isku khilaafsan yahay. Ow awalin faqad calaa nisaacin ka tawli, maalqabnimada weeyaanoo gabar addoon ee lama guursan karo. Haddii maalqabnimo la waayana waa la guursan karaa. Dib hadduu maalka ka yimaadana dawaamka maanic kuma aha, maca ikhtilaafin. Alistibraa'i walistibraa'i, furitaankii iyo ciddadii oo gabadhii ay gashay weeye. Istibraa'i cidduu u jeedaayoo talaaq ku xasilay. Waradaaci, nuugmihii weeyaanoo wuxuu maanic ku yahay nuugmada ibtidaha iyo dawaamka labadaba maanic buu ku yahay. Walaazimun min incidaami shardi cadamu mashruudin ladaa didabdi ka sababin wada lwujuudu laazimu minhu wamaa fii daka shayun qaa'imun. Walaazimun khabar muqadama, laazimun mid uu ka laazimay weeye min incidaami shardi, shardi waayidii waxaa ka laazimay cadamu mashruudin, kii shardiga loo ahaa waayidii, ladaa didabdi, dabdiga kan uu saaxiibka ee agtii, ka sababin, sabab xal uu la mid yahay. Wadaakani sababka alwujuudu joogitaan laazimun, wujuud wuu laazimayaa, minhu sababka xaggii ayuu ka laazimi. Wamaa fii daaka, kaa hore ee shardiga ah kuba sugna shay-un shay, shayga oo qaa'imun laazimaya. Halkanna wuxuu sheegayaa musanifka raxmatullaahi calayhi sabab iyo shardi maxay kala yihiin. Maanic buu ka soo hadlay oo maanic wuxuu ahaa maa yalzamu min wujuudihi alwujuud, maa yalzamu min wujuudihi alcadam, walaa yalzamu min wujuudihi alcadamu wala alwujuudu lidaatihi. Maanicaas sidaa ayuu ahaa tacriifkii. Sabab iyo shardi baa kuu yimid. Shardi waxaa la yidhaahdaa maa yalzamu min wujuudihi, maa yalzamu min cadamihi alcadam. Shardiga wey maa yalzamu min cadamihi alcadamu walaa yalzamu min wujuudihi alwujuudu walaa alcadamu lidaatihi. Shardi waa shayga la'aantiisa waxaa ka laazimaya cadam.
Oo shardi haddii aan la helin, mashruud la heli maayo. Miaal, salaadda shuruudeeda waxaa ka mid ah tahaara. Haddaadan tahaaro qabin, salaad lama heli karayo. Adoon daahir ahayn salaadaan tukanayaa maa yasix. Waa yahay. Shardigii haddii la helana kama laazimaya mashruudkii in la helay. Waa tahaaro qaadatay, musqushaad gashay, waad qabaysatay, waa soo weysasatay, waa tahaaro qaadatay. Hee, salaad maa tukatay wey? Oo haddaad tahaaro qaadatay, ma salaaddii baa ka laazimi? Maya, kama aadan weli salaad ma aadan tukanin. Salaad tukasho ka laazimi mayso shardigaa haddii la helo. Salaad inay maqnaatana kama laazimayso. Oo markaad tahaaro qaadato inaad tukato way kuu suuroobi karto, inaadan tukanin oo iska dhaaftana waa dhici karta. Labada waa ka suurowdaa. Shardiga la'aantiisa umbay cadam ka laazimi, amaa wujuudkiisa wax ka laazimayaa ma jiro. Intaasuu u jeedaa: maa yalzamu min cadamihi alcadamu walaa yalzamu min wujuudihi alwujuudu wala alcadamu lidaatihi. Daata ahaantiisa cadamna uma keeno, wujuudna uma keeno. Kaasi waa shardi. Sabab baa ku yimid. Sababka iyo shardiga waxay iska shabbahaan maa yalzamu min cadamihi alcadam weeye labaduba. Oo sababka haddii la waayo, musababkii la heli maayo. Waxayse isku khilaafsan yihiin sababka wayalzamu min wujuudihi alwujuud waay. Sabab haddii la helo, musababkii waa la heli. Sabab haddii la waayo, musababkaa la waaye. Shardise haddii la waayo, mashruudkii waa la waaye. Shardi haddii la helo, mashruudkii in la helo kama laazimayso, in la waayana ka laazimi mayso. Intaas u jeedaa. Walaazimun wa cadamu mashruudin, mid shardi loo yahay waayid la waayaa, laazimun wuxuu ka laazimi min incidaami shardi, shardiga waayitaankii. Kii mashruudka shardiga loo ahaa waayidda la waayayo, shardiga waayidiisu ka laazimi. Oo shardi markii la waayo, mashruudkii waa la waaye. Maa yalzamu min cadamihi alcadamudii wey. Walaazimun mid uu ka laazimaya weeye min incidaami shardi, shardi waayidiisa mid uu ka laazimaya weeye cadamu mashruudin, kii shardiga loo ahaa waayidii. Ladaa didabdi, dabdiga midka u saaxiibka agtiisa ayuuna oga laazimi. Didabdi usuuliguu u jeedaa, yacni ninka usuulka yaqaana agtiisa ee cadam ayaa ka laazimayaa shardigii waayidiisa. Ka sababin, ka sababin khabar inaad ka dhigtood mubtada ka xadafta waa bannaan tahay, xaalana waa ku bannaan tahay, khabarnimaday ku sii fiican tahay. Ka sababin huwa shardigu ka sababin sabab buu la mid yahay, oo cadamkiisa cadam ka laazimi sababka shardiguu la mid yahayo. Shardigubaa, waxaan u jeedaa, sababkabaa cadamkiisa cadam baa ka laazimi, sida shardiga cadamkiisa cadam uga laazimaya. Dhankaasay isaga mid yihiin. Ka sababin huwa shardigu ka sababin sabab buu la mid yahay. Maxay ku kala beddelan yihiin? Wadaa ismul ishaaraha qariibka ah, kan u dhowaa lagu ishaarayaayoo sababka ah ee shardiga ma aha. Wadaa sababkan dambe alwujuudu joogitaan, musababkii inuu joogo, laazimun mid laazimaya weeye wujuudkaasi, minhu sababku ka laazimi. Oo sababka hadduu joogo, musababka waa la heli. Waa sida zawaalu shamsi, qoraxda zuulidda bartanka ay ka zuushaa sababun liwujuubi salaad, salaadda waajibitaankeeda, salaadda duhur waajibitaankeeda ay sabab u tahay. Zawaal haddii la waayo, salaad duhur waajibitaankeeda la heli maayo. Zawaal haddii la helana, salaaddii duhur waajibitaankeeda waa la heli dirqi waayo. Waxaan dhici karin zawaal in la helo, salaaddii duhur waajibitaankeedana aan la helin, ma dhici karto. Sidoo kale zawaal iyadoo aan la helin, salaad duhur inay waajibtana ma dhici karto. Marka sababka wujuudkiisana wujuud baa ka laazimi, cadamkiisana cadam ayaa ka laazimi. Waka wadaa kan damboo sababka ah alwujuudu joogita, icraabku waa waadixaan u malaynaya. Daa mubtada, alwujuudu mubtada labaad, laazimi mubtadaha labaad ayuu khabar ka yahay. Laazim ismiga faacil damiirkiisa alwujuudku u noqonaya. Jumladoo is wadataa alwujuud iyo laazimuna daadu khabar u yahay, minhu damiirka ku jiraa rabtinaya. Wadaa kan sababka ah alwujuudu joogitaan laazimun wujuud wuu laazimayaa, minhu sababka ayuu ka laazimi, minhu daaga ayuu ka laazimi oo sababka ah, ila wixii la ishaaraya sababku ahaay. Wamaa fii daaka, maada naafiye, fii daaka khabar muqadama, shayuna mubtada mu'akhara. Wamaa fii daaka ismulishaaraha baciidka waxa lagu ishaarayana sababka iyo shardiga kii horreeyey shardiguu ahaa. Shardiguu markii hore soo sheegay ma aha baciida, kaasuu ku ishaaraya. Wamaa fii daaka kaa hore oo shardiga ah dhexdiisa kuma sugna shay-un shay, shayga oo qaa'imun ka laazimayo. Wax ka laazimaya ma jiro, oo shardi haddii la helo mashruudkii kama laazimayo, haddii la waayo unbaa cadam ka laazimayey. Wajtamaca aljamiicu fi nikaaxi wamaa huwa aljaalibu linajaaxi. Wajtamaca waxay ku kulmeen aljamiicu dhammaan fi nikaaxi, nikaaxay ku kulmeen.
Wamaa shayna way ku kulmeen huwa asaguba aljaalibu kan soo jiida a linajaaxi liibaanta soo jiido. Yani wuxuu leeyahay wamaa huwa aljaalibu linajaaxi iimaanku ku wadaa. Yani wuxuu leeyahay maanic iyo shardi iyo sabab saddexdaba waxaa laga wada heli karaa nikaaxa, iimaankana waa laga wada heli karaa. Nikaaxa sida looga helayo waxa weeye, nikaaxa sabab wuxuu u yahay wujuubu nafaqa, nafaqadda waajibitaankeeda ayuu sabab u yahay, ama wujuubu sadaaq, gabadha inuu meher u waajibo waxa uu sababa nikaaxa, oo nikaaxii sabab weeyaanoo wujuubu sadaaq ayuu wuxuu ku yahay, wuxuu u yahay sabab. Waa kow. Shardi buu noqonayaa dhan kale oo wuxuu shardi u noqonayaa, muxuu ahaa, nikaaxa wuxuu shardi u noqonayaa wujuubu nafaqaat, wujuubu nafaqaati zawj, zawjada nafaqadeeda inay waajibto waxaa shardi u ah nikaax inuu jiro. Musanifka wuxuu ku miaaliyey hubuutu alaaq, alaaq sugnaanshihiisa waxa uu shardi ah nikaax, oo nikaax haddii aan la helin dee alaaq ma suuroobayo. Shardi waxaa alaaq waxa uu shardi ah nikaax waa inuu ka horreeyey. Aalian maanic wuxuu ku yahay nikaaxa gabadhan gabadhii la dhalatay nikaaxeeda inuu asaxo, oo gabadhan walaasheeda iyo hooyadeeda iyo ma guursan, eedadeeda ma guursan karaysid. Yaa maanic ku ahoo u diidan? Nikaaxanaa diidan gabadhan aad guursatay. Nikaaxii marka saddexdiiba waa laga helay, shardi iyo sabab iyo maanic. Sidoo kale iimaanka saddexdaba waa laga heli, oo iimaanka musanifka wuxuu yidhi wuxuu sabab u yahay hawaab inaad hesho. Miaalkaa ma fiicna, wuxuusan la fiicnayn. Waxa aan ka hadlayna waa alaxkaamu sharciya wey. Waxaan ka hadlayno axkaam sharciya usuuliyiin maxay u yaqaanaan? Tacriifkeeda markii aan soo maraynay musanifka waa kii ku tacriifiyey kalaamu Rabbii in tacallaqa bima yasixu ficlan lilmukalaf ficla min xaythu inahu bihi mukalafun fadaka bilxukmi ladayhim. Kalaamu Rabbii in tacallaqa bima yasixu ficlan lilmukalaf, ficli mukalaf waa inuu xukumka saaran yahay. Waxa laga hadlayo oo kalaamka Alle uu ka hadlayo ficli mukalaf waa inuu yahay. Hee, hawaabka Alle uu bixinaya ma ficli mukalaf ba? Ficli mukalaf maaha. Mar hadduusan ficli mukalaf ahayn, iimaanku sabab wuxuu u yahay hawaab in la yidhaahdo? May, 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 sabab waa u yahay, laakiin axkaam takliif iyo axkaam wadci ee midna ma aha, oo afcaalulmukallafiin ma aha, lagamana hadli hayo. Marka waxaa fiican in la yidhaahdo iimaanka wuxuu sabab u yahay sixatulacmaal, camallada inay asaxaan ayuu sabab u yahay, oo haddii aan iimaan la helin dee camalkii ma asaxayo. Waa yahay. Iimaanku shardi wuxuu u yahay, iimaanka wuxuu shardi u yahay nikaaxulmuslimaba iska dheh, gabarh muslimaa inaad guursan karaato ayuu shardi u yahay. Wuxuu maanic ku yahay iimaanka, wuu horjoogsanayaa nin kaafir eh haddii aad disho in laguu qisaaso. Kaafiraad dishay dee ma laguu qisaasayo haddaad mu'min tahay. Iimaankaa maanic ku ah. Saddexdiiba iimaankaa laga helay. Miaallo kale waa loo heli karayaayoo fara badanoo miaalku waa sahlan yahay. Waka wajtamaca waxay ku kulmeen aljamiicu dhammaan, sabab iyo shardi iyo maanic saddexdaba waxay ku kulmeen fi nikaaxi, nikaaxa ayay ku kulmeen. Wamaa shayna way ku kulmeen huwa asaguba aljaalibu kan soo jiida a linajaaxi, guul iyo liibaan kan soo jiida iimaanku u wadaaye. Wاruknu juzu daati washardu kharay wasiiqatun daliiluha fi lmuntahaj. Musanifka saddex arrimood ayuu farqiga u dhaxeeyo sheegaya. Shardi iyo rukni iyo siiqa maxay kala yihiin? Shardi weeye shaygani, kanna waa rukni, kanna waa siiqa. Maxay kala yihiin? Waxay kala yihiin, rukni waxaa la yidhaahdaa juz'u daati, daatada ficliga la samaynaya qayb ka mid ah, qeybihii qeybaha ficliga la'aantiisana uusan suuroobi karinba ficligaasi, kaasaa rukni la yidhaahdaa. Miihaal salaadoo kale, rukuucdan iyo sujuuddan aad sujuudi iyo ictidaalkan iyo faataxa aqrintan waxanaa rukni ah. Hee, waxyaabahaas aan kuu sheegayaana waaba salaadiiba. Ilaa salaadda laguu sheegayaba Allahu akbar iyo faataxa aqrin iyo rukuuc iyo ictidaal inta bay ka kooban tahay. Intaa markaad arkaan markaad samayso salaaddii waad samaysay. Shayga daatadiisaa rukni la yidhaahdaa. Shardigana daataduu ka baxsan yahay, oo daatada inta aan la helin ka hor in la helaa laazim ah shardi, sida tahaaradoo kale, oo ruuxa inuu tahaaro qaato dee salaadda ka mid ma aha.
Haddii aan la helinna salaad la heli maayo. Shaygaa ka baxsan salaadda ama ficliga ka baxsan, isla markaa ficligana uu ku xidhan yaho la'aantiisa aan la heli karin, kaasaa shardi la yidhaahdaa. Waxaa ku yimid siiqa, muxuu yahay? Siiqada ficliga wixii ku tusaya wey. Ficligaa in la samaynhayo shayga ku tusayo, kaasaa waxaa la yidhaahdaa siiqa. Miaal, gabaraa la nikaaxaya, hee shuhuud iyo markhaati in la helo, weli la helo, waa waxa weeyaan, waxa weeye shuruud. Oo shaahid hadduu yimaado, welina yimaado, dee nikaax inuu dhacay kama laazimayso. La'aantoodana nikaax la heli maayo. Waa yahay, waa shuruud. Caqdiga la samaynayana waa rukni, arkaantii weeye. Ilaa caqdigan la samaynaya waa ficligii laftiisa. Hadalka lagu hadlayo zawajtuka iyo qabiltu nikaaxahaa la leeyahayna waa siiqa tusinayso caqdi inuu meesha yaallo. Siiqadani waxay calaamad iyo daliil u tahay ficliga samayntii. Intaasu ku wadaa. Marka waxaad mooddaa ama uu ku wadaaba musanifka siiqada arkaanta inayan ka mid ahayn. Sidaa dee shaaficiyadu ku khilaafsan yahayo, shaaficiyada siiqada arkaantay ku daraan. Isagana wuxuu leeyahay siiqada arkaanta ka mid ma ahee, arkaantaasi inay meesha taallay daliil iyo calaamad u tahay. Waruknu rukniga juz'u daati, daatada qayb ka mid ah wey. Washardu shardigana kharaja waa ka baxsan yahay daatada. Wasiiqatun siiqana daliiluhaa daatada kii tusinaya weeye. Filmuntahaji sida la doortay, sida la wadeeyey, yacni waddada la qaadaya mukhtaarka ah sidaa wayuu u jeedaa. Wa maca cilatin taraadafa asabab walfarqu bacduhum ilayhi qad dahab. Wa taraadafa sababu, sabab wuxuu fangalay maca cilatin cillo maceeda, walfarqu kala kaxayn bacduhum qaarkooda ayaa qad dahaba ku tagay ilayhi farqiga ayuu ku tagay. Waxaa isweydiinaya sabab waa soo barannay, maa yalzamu min wujuudihi alwujuudu wa min cadamihi alcadamu, kaasaa sabab la yidhaahdaa. Waayo sabab waa naqaanaaye, cillo maxay tahay iyadu? Alcillatu maxay tahay? Saddex qool ayaa la isugu khilaafsan yahay. Qool laga xoog badan yaho laga fiican yahay ayuu maray musanifka. Qoolkaasi waxa weeye in la yidhaahdo sabab iyo cillo isku mid weeye, waxaa kuwa kala bedela. Oo cillo waxaa la yidhaahdaa maa yalzamu min wujuudihi alwujuudu wa min cadamihi alcadam, kaasaa cillo ah. Sabab iyo cillana waa isku mid. Laba qooloo kalaa jiraayo qool uu raajix yahay. Qoolka raajixa waxa weeye sababka iyo cillada in la yidhaahdo cillada sababkaa caamsan, cilladana waa qayb sababka ka mid ah. Sababka iyo cillada sababkaa caamsan, cilladana waa qayb sababka ka mid ah. Siday u tahayna waxa weeye, cillo waxaa la yidhaahdaa ficliga waxa uu ku xidhan yahay, oo haddii la helo ficligii waa la heli, xukumkii waa la heli, haddii la waayana xukumkii la heli maayo. Kaasaa sabab leeyahy. Waa tacriifkii aan soo marnay. Isla markaa waxaan shardi ahayn sababkan iyo xukunkan, sababka iyo xukumka xikmada ka dhaxayso ruuxa inuu garan karo iyo inuusan garan karin farqi ma leh. Yacnii sababka macquululmacnaa haddii uu yahay iyo hayrulmacquululmacnaa midkuu doonaaba ha noqdo, marba ficliga hadduu ku xidhan yahay oo la'aantiisa ficligii aan la helaynin, haddii la helana ficligii la helayo, kaasaa sabab la yidhaahdaa. Macquululmacnaa hadduusan ahayn, waa sida zawaalu shamsi, qoraxda zuulidda bartanka ay ka zuusho waxaa ku xidhan wujuubu salaati duhri. Sababka loogu xidhay zawaalka iyo salaatu duhri waajibitaankeeda, sababka la isugu xidhay dee wax bini aadam uu garan kara ma aha. Xikmad alla uu khaasa weeye subxaanahu wa tacaala. Ilaah baa waajibiyey, xikmad asaga uu og yahay ayuuna u waajibiyey, bilaa xikma ma ahan. Oo salaadan duhur ku xidhan zawaalka, zawaalka ay ku xidhan tahay iyo qabla zawaal isku mid uma aha salaadani. Zawaalkan maslaxo gaar ahaaneedaa ku jirta, xikmad gaar ahaaneed ayaa ku jirta, laakiin xikmadaasi allaa yaqaanaaye waxaan naqaana ma aha. Kaasi waxaa la yidhahdaa hayru macquuli lmacnaa, sababkan macnihiisa lama yaqaano, yacni waxay u jeedaa xikmada ku jirtaan la garanaynin. Macquululmacnana waxa weeyaan sababka iyo xukunka isku xidhidda la isku xidha caqligaaba garanaya. Sida hee ninkii khamro cabo ee waasho waa la jeldinaya, ninkii khamro cabo waa la garaacaya. Garaacan darbigan iyo xaddan lagu samaynayo ama taxriimkan khamrada la xarimay iyo khamradan cabbitaankeeda xikmada ka dhexaysa maxay tahay? Khamro cabiddeeda iyo taxriim cilladay ka dhexaysa.
Xikmada ka dhaxaysa waa la yaqaanaayo, dee iskaar baa meesha yaalla, caqli lumin. Caqliga in bini aadamka la lumiye xayawaanka uu la mid noqdaana dee wax bannaan ma aha, waayo caqligan ammaano Ilaah uu kugu ammaanaysta weeye, in lagu ciyaaraa lama ogola. Sidoo kale nin baa tuugoo xoolo xaday, gacantaa laga goynayaa. Gacanka gooyid iyo xoolo xadiddani xikmada ka dhaxaysa maxay tahay? Waa la yaqaanaayo, dee ifsaad baa meesha yimid oo ruuxan haddaan gacanta laga goynin ifsaadkaa badanaya, ifsaadkaasaana la horjoogsanaya. Kaasi macquululmacnaa la yidhaahdaa. Haddaba sabab ee ficliga waxa uu ku xidhan yahay weeye ama xukunka uu ku xidhan yahay, macquululmacno ha noqdo ama yuusan noqonin. Cilladase ee qaybta macquululmacnaha ah ee macnaheeda la garanaya keliya cillo la yidhaahdaa. Marka cilladu waa qayb ka mid ah sababkii oo sababkaa ka guda weyn, qolkaasaa raajixa. Qol saddexaad wuxuu leeyahay oo weliba Xanafiyada ay u badan yihiin, sabab iyo cilla meel la isuguma yimaadaan, wax shaqoy isku leeyihiinna lama arko. Wixii macquululmacno ahoo dhan cillaa la yidhaahdaa, wixii macquululmacno aan ahayn oo dhanna sabab baa la yidhaahdaa, shaqana iskuma leh. Qol saddexaadna sidaa ayuu leeyahay, waxaana u xoog badan in la yidhaahdo macquululmacnaa cilaa la yidhaahdaa, macquululmacno iyo hayru macquululmacnona sabab baa la isku yidhaahdaa, oo sababkaa ka guda weyn, qolkaasaa raajixa. Wa taraadafa wuu fangalay asababu sababka maca cilatin cillu u fangalay oo cillay isku mid yihiin. Waalfarqu kala kaxayn oo in la kala farqiyo labadaa qooloo dambe weeye. Bacduhum qaarkooda usuuliyiin qaarkooda qad dahaba wuxuu ku tegey bacdigaasi ilayhi farqigaa ayuu ku tegey. Shardu lwujuubi maa bihi nukallafu wacadamu alabi fiihi yucrafu milu dukhuuli lwaqti wannaqaa'i wakabuluuqi bacthi alambiyaai. Shardulwujuubi waajibid shardigii maa kii weeye nukallafu nala kallifayo bihi bisababihi sababkii nagula kallifayo. Wa cadamu alabi iska doonid la'aantii yucrafu waa la garani fiihi shardulwujuub ayaa lagu garani. Milu dukhuuli lwaqti waqti gelitaankii weeye, wanaqaa'i tahirnaan weeye, waka buluuqi bacthi alambiyaai ambiyada diritaankeeda soo gaaritaankiisi weeye. Shardiga ayuu musanifka wuxuu u qaybinayaa raxmatullaahi calayhi saddex qayb: shard lwujuub, shard aladaa, shardu sixa. Saddexda ayuu u qaybinayaa. Sidaana wuxuu ku raacayaa bacdu alusuuliyiin, waana taqsiim laga wanaagsan yahay oo laga xoog badan yahay. Jumhuur waxay u qaybiyaan jumhuur ulusuuliyiin shardiga waxay u qaybiyaan laba qayb: shardulwujuub iyo shardu sixa keliyay u qaybiyaan. Shardu ada wax la yidhahdaa meesha ma keenaan. Musanifkase sharduladaa ayuu keenay, mid walbana wuu tacriifinaya. Shardulwujuub waxaa la yidhaahdaa takliifta waxa ay ku xidhan tahay oo ficligani mukallaf maba ku noqonaysid waxaa shardigaa haddaan la helin. Shardigaa haddii la helana mukallaf baad ku noqoni, kaasaa shardu takliif la yidhaahdaa. Sida wakhtiga gelitaankii oo salaadda zawaalu shamsi, qoraxda zuulitaankeeda haddii aan la helin salaad duhurba kumaba tihid mukallaf. Waxaa ka mid ah annaqaaw, gabadhu xayd inay daahir ka tahay. Naqaha iyo daahirnimada wuxuu u jeedaa waa inay qabaysato ma aha, ee dhiig waa inuusan markaa haynin baa loo jeedaa. Hadduu dhiiggii ka go'ayoo ayan qabaysanin dee salaadda waajib bay ku noqoni. Ee tan laga hadlaya waxa weeye markaasuu dhiigga ka socdaa oo dhiiggii bay ku dhex jirtaa. Heese dhiig ku dhex jiritaankaasi salaaddii waajibitaankeedu maanic ku yahay, soo ma ahan? Dhiiggi inay daahir ka tahay oo daahir ay noqoto dhiig usan haynin gabadha shardu takliif weeye. Kallifidda ayuu shardi u yahay oo salaadan inay waajib ku noqoto mukallaf ay ku noqoto naqahaasi ayaa shardi u ah. Waxaa ka mid ah alcilmu. Ruuxa ficligani waa inuu garanayo in asaga laga doonanayo, waa inuu annagii soo marnaye waalcilmu walwuscu cala almacruufi shardun yacumu kula dii takliif, soomaana soo marin? Shardigaasi wuxuu ahaa shardu takliif oo haddaadan warba u haynin ilaahba ambiye inuu soo dirayba warkama haysan, sida laguu abuuray weligaa diin iyo nabi wax sheegayaba ma aadan maqal. Hee markaa mukallafba kuma tihid. Maxaadan mukallaf ugu hayn? Dee cilmi baadan lahayn. Xagga mucaamalada adduunyada sida kaafira lagula mucaamalooni, laakiin xagga cinda allaahi kaafir ma tihid, mukallafna kuma tihid. Yacnii khilaafaad baa jiraayo qiyaamaha lagu imtixaani doonaa iyo arrin kale weeye, laakiin markaa ficligaa mukallaf kuma tihid. Inaadan mukallaf ku ahaynna waxaad ku garani Markii wax laguu sheegaad mu'min noqoto, wixii hore dee soo qalday iyo soo gudbidna lagu dhihi maayo. Xataa haddaad mu'min ahayd, laakiin bacdu sharaa'ic alislaam ayaad jaahil ka ahayd oo warkama aadan hayn, waa soo islaamtay, salaad wax la yidhaahdaba weligaa baadan maqal. In la iska islaamayo haddana la iska soconayo wax tukasho la yidhahda ayan jirin baabay kula tahay. Maalin dambe ubaad aragtay dad tukanayo, maxaad tihiin? Muslimiin. Oo maxaad samaynaysaa? He, waa tukanahayn. Oo salaadani maxay ahayd? He, muslimiinta ay waajib ku tahay. Markaasaa laguu sheegay. Maalinkaa laguu sheegay wixii ka horreeyey mukallafa kuma aadan ahayn, maba lagaa doonaynin. Markaa aad ogaatay ee lagu baray, markaasay waajib kugu tahay. Musii'u salaatii, ninaa salaadda xumayni jiray, mu'min buu ahaa ninkaasi, rasuulkula weliba saxaabi buu ahaa, rasuulku la jooga calayhi salaatu wasalaam. Muddo intaa dhan uu salaad xumayn ku tukan jiray. Maalin dambe baa la qabtay oo la arkay asagoo salaadda xumaynaya. Nabigu uu arkay, wuu u saxay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Hadduu u saxay salaaddii markaa loo saxayee taagnayd, tii baa la yidhi tuko. Wixii ka horreeye miya soo qaldee lama dhihin. Maxaa loo dhihi waayey? Jusguu jaahilka ka ahaa mukallafa kumuusan ahayn. Intii uu ka yaqaanuu mukallaf ku ahaa, intiina wuu samaynayey. Intuu jaahilka ka ahaayee uu xumaynayeyna mukallafa kuma uusan ahayn. Hadda maantoo loo sheegay ayuu mukallaf ku noqday. Kaasaa waxaa la yidhaahdaa shardulwujuub. Waxaan u jeedaa shardu takliif. Waa yahay shardu takliif shuruudda kale wuxuu kaga beddelan yahay calaamad lagu gartuu leeyahay oo shardigan shardu takliifka ah xataa hadduu horta inuusan maqduur ahaynaa badan oo ruuxa inuusan karaynin oo gabadha dhiigga inuusan dhiig ku dhicin waxay iyadu kari maaha. Salaadda inay bartanka ka zuusho waxay kara waxa bini aadam uu karaya maaha. Inuusan maqduur ahaynaa badan. Intiisa maqduurka ayna mukallaf laguma aha. Xataa hadduu maqduur qayb ka mid ay noqdo, qaybtaasi mukallaf kuma tihin. Sida meeshan shaqaa taallaa fiican, haddaad shaqadaasi qabato ood bilowdo, sanadka wuxuu dhammaanayaa adigoo nisaabu zaka haysto. Yacni xoolahaada waad gaarsiin kartaa nisaab. Shaqo wanaagsan oo dhib yaroo aad qaban kartana meeshan ay taalla. Lagu dhihi maayo si ay zake kugu waajibto shaqada waa inaad qabataa, xoolahana aad nisaab gaarsiisaa. Zaka ha kugu waajibtay masaakiinta aad wax siiside laguma dhahayo, mukallaf kuma tihin. Haddii shaqada inta aad qabato xoolihii aad nisaab gaarsiisana, zakadii way kugu waajibi. Marka calaamaadka lagu garto ayuu ka mid yahay shardu takliif. Sidaa ayuu ujeedaa shardu takliif. Shardulwujuubna waa la yidhahdaa. Shardulwujuubi, shardulwujuub maa kii weeye nukallafu nagula kallifayo bihi bisababihi, sababkiisubaa takliifka ku yimid. Maa kii weeye nukallafu nagula kallifayo bihi bisababihi, sababkiisa ayaa nagula kallifay. Wa cadamu alabi inaan la iska doonayninna yucrafu waa lagu garanay shardu takliifka. Wa cadamu alabi iska doonid la'aan yucrafu cadamka waa la yucrafu takliif waa la garani fiihi cadamkaasaa lagu garani, ama yucrafu cadamkaa la garani fiihi takliifka dhexdiisaa lagu garani. Milu dukhuuli lwaqti, waqtiga gelitaankii weeye. Wanaqaa'i tahirnaan dhiig ay ka tahiran tahay gabadhii weeyaanoo dhiig uusan ku dhicina loo jeeda, ayan ka qabaysanin ha u qaadanin. Wa ka buluuqi bacil ambiyaa'i, ambiyada soo diritaankeeda gaaritaankiisi weeye inuu ku soo gaaro. Wamac tamakunin min alficli adaa wacadamu gaflati wanawmi bada. Wamac tamakunin ee samayn suurowgeeda maceeda, min alficli ficliga la samayni karaado maceeda ayuu ku xasilayaa adaa'un shardu adaa'in adda shardigii. Wa cadamulghaflati halmaam iyo wanawmi hurdo la'aanteedana badaa wuu daahiray. Yacnii sharduladaa waa kii musanifku ziyaadiyey. Musanifka iyo qolo yaroo usuuliyiin ayaa qaba. Jumhuurulusuuliyiin sharduladaa wax la yidhaahdo ma jiraan bay leeyihiinoo sharduladaha qayb ka midana shardu takliif ayay gelinayaan, qayb ka midana shardu sixaha dambe soo socday gelinayaan. Halka shardul adahani uu musanifka sida goonnida uu sheegayo wax la yaqaana ma aha inta badan. Wuxuuna ku tacriifiyey sharduladaa, wuxuu ku tacriifiyey ficliga inaad qabato oo markaa aad ficliga guda gasho waxa uu ku xidhan yahay. Ficligii waa kugu waajibay oo shardu takliif iyo shardulwujuub waa la helay. Ficligii waajib buu kugu yahay, laakiin hadda ma qaban kartid, ma gudageli kartid. Maxaadan u gudageli karin? Sharduladaa kaa maqan. Sida waad hurdi haysaba, bariisadii aad seexatay ee salaaddii duhuraa gashay adigoo hurdayo.
Salaaddii ma kugu waajibto horta mise kuguma ayan waajibin? Musanifka wuxuu wadaa salaaddii inay kugu waajibtay, waajib bay kugu tahay. Haddii ay waajib kugu tahay maa tukatid? Hee, shardul adihii baa kaa maqan, shardigii aad ku gudan lahayd ayaa kaa maqanoo dee salaad inaad gashayba war kama haysid. Waxaa la mid ah nisyaana kugu dhacay, salaad inay joogtay in kale warba kama haysid. Salaaddii waajib bay kugu tahay, haddana shardul adaa kaa maqanoo hadhow markaad xusuusato ama hurdada aad ka soo toostad qadayni, waxaa dambe aad tukanayna qado weeye ee salaaddii addaheedii ma aha. Mudnib ma tihidoo dembi kuma haleelayo, wuxuusan ku haleelaynin sharduladaa kaa maqan. Shardulwujuub wuu joogay, laakiin sharduladaa kaa maqan. Sidaa ayuu u wadaa musanifku. Qolada kale waxay leeyihiin salaadda ruuxan haafilka ah iyo ruuxan naa'imka ah waajib bay ku tahay. Waajib haddii ay mukallaf buu ku yahay, waa yahay mukallaf haddii uu ku yahay tukashadani cudurdaar weeyaanoo cudurdaar ayaa looga daaya maadaama uu hurdayo. Qolo kalena waxay leeyihiin mukallafba kuma aha. Salaadda marba hadduu hurday, isla markaana sharciga u banneeyey inuu hurdo, hurdadaasina ay salaaddii ku dhaaftay, mukallafku ma aha. Hadhow dambe markuu xusuusto markaasuu mukallafku noqonayaa, markaasuuna tukanayaa. Waxaa dambuu tukanayana adda weeyaane qada ma aha, oo salaaddiisii markaasay taagan tahay. Qaar usuuliyiinta ka midana waddadaasay marinayaan. Waka khilaafka waa iska khilaaf lafdi ah, wax sii weyn maaha. Yacni khilaafaadkan inta badan usuuliyiintu waa khilaaf iska lafdiyo, xagga macno ahaan axkaam badanoo ay ku kala tegayaan ma jiro. Tacbiirka iyo sida loo cabirayo, yani waxaa la isla ogol yahay ruuxan hurdaya iyo ruuxan khaflada ku jira, nisyaanka ku jira, markaa salaad inuu tukadaa inaan laga rabin, oo salaaddaa tegiddaa uu ka tegaya mudnibkuma aha. Hadhow markuu soo tooso ama xusuusto inuu qadaynayana waa la isla ogol yahay. Marka wax faraco ka soo baxayaa male, tacbiirkii keliya meesha la isku khilaafsan yahay. Khilaafkaana khilaaf lafdi ayay u yaqaanaan. Wamaca tamakunin khabar muqadame weeye, wa adaa'un mudaaf baad u qadari, wa adaa'un wa shardu adaa'in, shardu adaa xaasilun wuxuu ku xasili maca tamakunin makansi micii, yacni samayn micii min alficli ficliga la samayn karaado. Wa cadamulghaflati halmaam la'aantii iyo wanawmi hurdo la'aanteedana badaa wuu ku muuqday, sharduladaa inuu yahay ayuu ku muuqday. Wa shardu sixatin bihi ictidaadu bilficli minhu uhru yustafaadu. Wa shardu sixatin shardu sixa ictidaadun tirsi bilficli ficli la tirsado xaasilun bihi shardusixaha ayuu ku xasilay. Aduhru daahirnimo yustafaadu waa la faa'iidaysani minhu shardu sixa xaal uu ka mid yahay. Shardulwujuub ayuu kuu soo sheegay, sharduladana wuu kuu soo sheegay, shardu sixa kuu yimid. Shardu sixa waxaa la yidhaahdaa shayga ficligan aad samaynayso tiragal inuu kuu noqdo ay ku xidhan tahay. Ficligan wuu kugu waajibay, inaad gudatana way kuu suuroobi karta. Isla markaa wuxuu kaaga xidhan yahay ficligani shay inaad samayso, ficli inaad samayso. Ficligaa marka aad samayso, ficligan mukallafka aad ku tahay marka aad samayso wuxuu ku noqonayaa afcaashaadii kuu tirsanaydee muxuu aha tirada kuugu jirtee. Haddii ay cibaado ahaydna hawaabkeeda aad sugaysay, haddii ay mucaamalo ahaydna aharkeeda iyo tamarteeda aad sugaysay ayuu ka mid noqonayaa. Sida shuruudu salaad oo kale, inaad dahaaro qaadatood weysaysato shuruudu salaad waaye. Wakhtigiibaa galay oo shardulwujuubkii waa la helay, waad soo jeeddaa, waad xusuusan tahay, shardul addihii baa la helay, ma weyse qabtid. Haddaadan weyse qabin ma tukan karaysid. Haddii aad tukatana tukashadaasi ma noqonayso afcaashii aad samayn jirtay ee kuu tirsan, salaadihii kuu tirsanaa ka mid noqon mayso. Waayo sixada iyo asixidda dahaarada ayay ku xidhan tahay. Haddii aad dahaaro qaadato ood shuruudii u dhammaystirto salaadda ood sidaa ku tukato, salaaddaasi waxay ka mid noqoni salaadahaadii kuu tirsanaayee aad tukanaysay hawaabkeeda aad sugaysay. Sidoo kale beec baad samayni, wax kala iibsi. Waxa aad kala aad iibinaysaa ama aad soo iibsani shuruudii baa u dhammaystiran, oo qofka iibinayo qof wax iibin kara weeyaanoo waa qof mukallaf ah cinda shaaficiya, mumayiz ah cinda almaalikiya.
Yacni ruuxa hadduu mumayiz yahay wax waa iibin karay Maalikiyada iyo Xanaabilada leeyihiin. Shaaficiyaduna waxay leeyihiin mumayiz kasta ha ahaadee ruuxa hadduusan baaliq ahayn iibkiisa ma asaxayo. Qowlkoodana waa daciif, waa laga xoog badan yahay. Soomaalida Shaaficiye ay sheegtaan carruur aan xataa tamyiiz gaarinaan nanac laga iibiyaa, 10 shilin ku keenaa nanacaad ka iibini. Kaas iibkiisa inuusan asaxaynin biijmaacil waayo, waaba laisla ogol yahay. Wax iiboo ka asaxayaba male canuga hadduusan tamyiiz ahayn, tamyiiz hadduusan lahayn. Waayahay, canugaasi in wax la siiyo keliya asixi, inuu wax bixiyo noocuu doonaa ha noqday ka asixi mayso. Ruuxa hadduusan mumayisba ahayn inuu wax bixiyo maba asaxayso. Waxaasi sadaqa ha noqdo, iib ha noqdo, wax bixin maba ka asaxayo. Wax siisma unbaa ka asixi in wax la siiyo. Yacni wuxuu leeyahay ahliya, wuxuu leeyahay waxa la yidhaahdo ahliyatu tamalluk, inuu wax mulkiyo ehel buu u yahay. Amaa ahliyatu linfaaq, wax bixin ehel uma aha mar hadduusan mumayiz ahayn. Amaa mumayiz hadduu noqdo wax waa bixin karaa sida raajixa ah, laakiin waxa uu bixinayaa shuruud leh. Dur maxdi ah wixii noqdaa ma asaxayo. Dur iyo nafci hadduu leeyahay oo durkiisa uu xoog badan yahay, raajix yahayna, ma asaxayo. Hadduu nafciga xoog badan yahay waa asaxayaa, hadduu nafci maxdi yahayna wuu asaxayaa. Qolkaasaa fiican. Shaaficiyaduse waxay leeyihiin marba hadduu sabi yahay oo uusan baaliqba ahayn wax iiboo ka asaxaya lama arko, icdana kama asaxayo, sadaqana min baabi alowlaa kamaba asaxayso. Waa yahay, waxaan oga jeednaa shardu sixa markaad wax iibini shuruudii iibkii ayaa lagaa helay. Shuruuddii waxaa ka mid ah shayga aad iibini adaa iskale, adigii qof wax inuu iibiyo la ogol yahaa tahay. Shayga maqduuru tasliim waaye, waxaad bixin karta weeye. Mubaaxul isticmaal weeyaanoo shay in la isticmaalo sharciga uu ogol yahay, weliba in la iibiyo uu ogol yahay weeye. Shay mubaaxul isticmaal la iibin karinaa jira, sida eyga oo kale. Eyga fii bacdi alaxyaan waa isticmaali karta, haddana iibkiisa ma asaxayo, waayo waa nijaasatulcayn bay leeyihiin shaaficiyadu. Mar hadduu nijaasatulcayn yahayna lama iibin karo. Adigu shuruuddaasi haddii la helo eed sidaa wax ku iibiso, ficligaa aad samaysay ahar baa laga raadinaya. Aharta maxay tahay? Mabiicdii inay milkigaada noqoto, intifaaci uu kuu bannaanaado, amantiina qofkaa kale milkigii ay noqotay oo intifaaci u bannaanaado. Ahartaasaa laga heli iyo amartaasi. Haddii shuruuddii wax ka dhiman yahayna ahartaasaan ka dhalanaynin. Kaasaa waxaa la yidhahdaa shartu sixa. Intaasuu u jeedaa. Wa shardu sixatin, shardu sixa ictidaadun tirsi bilficli, ficliga la tirsadaa, xaasilun mid ku xasilaya weeye, bihi bisababihi shardu sixuhu ayuu ku asixi, yuu ku xasili. Hal miaaluu ku siiye duhriga salaadda ayuu ku siiyey. Duhrigan uu ka hadlayana waa tahaaradii weyseqaadkii iyo qabayskii iyuu ku wadaa, ee duhrigii islaamaha dhiigga inuu ka go'o kuma wado, oo dhiigga inuu ka go'a kaasi shardu takliif buu ahaa, shardulwujuub buu ahaa, ee tahaaro qaadashada weysadan iyuu ku wadaa duhrigan haddee. Adduhru duhriga yustafaadu waa la faa'iidaysani minhu, shardu sixa xaal uu ka mid yahay ayaa la faa'iidaysani oo la fahmi. Washardu fi lwujuubi shardu fi ladaa wacazwuhu lilitifaaqi wujida. Washardu shardi fi lwujuubi waajibid shardi u ah, shardu shardi weeye, fi ladaa'i adahana shardi buu u yahay, wacazwuhu nisbayntii lilitifaaqi loo nisbeeyaana wujida waa la ogaaday. Yani wuxuu leeyahay shardu adaa iyo shardu sixa, shardu sixoo dhan waa shardu ada, cagsina ma aha. Yacni shardu sixa shardulada kasta haddii la hayo, shardu sixa haddii aan la haynin shardulada maba suuroobayo. Waa yahay. May shardulwujuub baan ujeeda, waa khalday. Shardulwujuub oo dhan waa sharduladaa, yacni shardulwujuubka sharduladaha ayuu gelayaayo. Shardulwujuub haddii aan la helin shardulada kasta ha la haye ficligii lama samayn karayo. Miaal zawaalu shamsi haddaan la helin, si kastood baaliq caaqil u tahay ood muxuu ahaa aad u xusuusan tahay salaad inay jirto oo aad soo jeeddo oo shardu addihii oo dhan haddii la hayo, zawaalu shamsi oo shardulwujuub ahaa haddii aan la helin duhur ma tukan kartaa? Ma tukan karaysid. Shardulwujuub wuxuu la soconayaa mar walba sharduladaha, oo shardulwujuub oon la helin shardulada waxba tari maayo. Cagsina ma aha oo shardulwujuubka sharduladaha kuma xidhna, oo shardigii wujuubka haddii la helo addihii inaan la helin wax dhici kara wey. Waa siduu asaga u tafsiiliyey, oo waxaa dhici karta Ruuxii shardulwujuub in laga helay salaaddii ay ku waajibtay, laakiin shardul adihii laga waayu hurdayaba ama khafluu ku jira. Hee khafle hadduu ku jiro ama uu hurdayo, shardulwujuubkiina laga helay, dee salaaddii waa ku waajib, mukallaf buu ku yahay, laakiin shardu addihii baa ka maqan. Waxaanse dhici karin shardul addaa la hayaa oo salaaddii waa ninkana waa tukan karaya, shardulwujuubna lama hayo, wax suuroobi kara maaha. Intaasuu ujeedaa. Arrinkaana bilitifaaq weeye qolada ogol oo qaar ka mida itifaaq bay ku soo naqliyeen. Intaasuu ujeedaa. Washardu shardi fi lwujuubi waajibid shardi u ah, shardun shardi weeye fi ladaa'i addahana shardi u ah. Wa caswuhu u nisbayntii lilitifaaqi loo nisbeeyana wujida waa la ogaaday. Wasixatun wifaaqu dilwajhayni lisharci mutlaqan biduuni maayni. Wasixatun sixa wifaaqu dilwajhayni laba wej mid u saaxiiba waafaqidii weeye lisharci u waafaqo mutlaqan xaal uu yahay biduuni maaynin bayn la'aanteeda. Halkani wuxuu ka hadlayaa shardu sixa. Waa annagii ka hadalnay shardu sixa, waa naqaanaa shardi, waa naqaanaa, waa soo barannay. Wamaa yalzamu min cadamihi alcadamu walaa yalzamu min wujuudihi alwujuudu walaa alcadamu lidaatihi buu ahaa. Waa yahay shardu sixa waxa la yidhaahdaana waa naqaanaayo, ficligan muctad inuu noqdee la tirsado waxa uu ku xidhan yahay kaasaa shardu sixa la yidhaahdaa. Sixa lafteeda maxaa la yidhaahdaa? Asixatu maxay tahay? Sixadii buu rabaa inuu kuu sheego. Sixa waxaa la yidhahdaayo laisla ogol yahay shay laba weji leh waafaqidda uu sharciga waafaqo. Laba weji leh wuxuu u jeedaa ficli baa waxaa ka suuroobi karta wej uu sharciga ku waafaqayo iyo wej uu sharciga ku khilaafayo. Waa sida salaadoo kale. Salaadaad tukatay, salaadan aad tukatay waxaa dhici karta sharciga inay waafaqsan tahay oo salaaddii sharciga uu oggolaayee la amray inay tahay. Waxaa kaloo dhici kartaa sharciga inay khilaafsan tahay. Maxay ku khilaafsan tahay? Dee maanic baa ku qunsan, ama shardi baa lala yahay, ama sabab baa lala yahay. Salaad baa tukatay, waa kaa arkaynaa salaadda aad tukatay, salaaddiina sharciga ma waafaqsana oo waxayan ku waafaqsanaa arkaanteedii baad qayb ka tagtay, ama shuruudeedii baa qaar maqan yahay, ama maanic baa meesha yaallaayo. Salaad maqrib aad hadda tukan haysa, salaadaasi salaad waa tukatay, laakiin salaadda aad tukatay tii sharciga ma aha, sharcigaad khilaaftay. Shaygaa labada wej leh oo wej uu sharciga ku waafaqo iyo wej uu sharciga ku khilaafo leh, sharciga waafaqidda u waafaqaa sixa la yidhaahdaa. Intaasuu u jeedaa. Haddaba waxaa jira shay aan laba wej lahayn, sharciga inuu waafaqo iyo inuusan jirin labadaa mid un waayo. Shaygaasi sixa iyo fasaad midna laguma tilmaamo. Shayga sixada lagu tilmaamayaa waa inuu leeyahay laba wej, wej uu sharciga ku waafaqo iyo wej uu sharciga ku khilaafo. Wejkuu sharciga ku waafaqay markuu waafaqo yuu sixo yahay, markuu sharciga khilaafana fasaad waayo. Amaa shaygu hadduu hal wej keli leeyahay, wejkaasi sharcigu waafaqayaa ama macduum waayo, wax ka dhexeeya ma leh. Sixa laguma tilmaamo, fasaadna laguma tilmaamo. Sida radul wadaa'ic, ammaana lagu dhiibtay, ammaanadan aad hayso dee inaad gudatood ruuxii lahaa siiso iyo inaadan siinin wax ka dhexeeya miyaa jira? Ammaanadii waan gutay, laakiin si sharciga khilaafsanaan u gutay, wax dhici kara maaha. Ammaanadii haddaad gudatay waad gudatay, war kale ma jiro, oo ninkii lahaa haddaad siisay khalaas waayo. Haddaadan gudaninna ma aadan gudaninna, waa cadam. Shaygaasi ee sharciga inuu waafaqo iyo inuusan jirin wax ka dhexeeya male. Waxaa la mid ah macrifatullaahi, ilaah inaad taqaano iyo inaad jaahil tahay wax ka dhexeeya male. Ilah waa taqaana ama jaahil baad ka tahay. Yacni ilaah waan aqaanaa, laakiin si sharciga khilaafsan baan u aqaanaa, wax dhici kara maaha. Si sharciga khilaafsan ba haddaad ku wado cadam waaye, jaahilaad tahay, waxaa ma taqaanid. Macrifa yani ilaah aqoonidiis keli maaha, macrifa waa idilaa sidaa. Shayga inaad taqaano inaad jaahil ka tahay wax ka dhexeeyaa ma jiro. Maraaqi Sacuud waan aqaanaa ama jaahilaan ka ahay, wax ka dhexeeyaa ma jiro. Maraaqi Sacuud waan aqaanaa, laakiin siduu ahaa si aan ahayn ayaan u aqaanaa, wax jira maaha waxaas. Yaasiin wax la egoo u eegaad akhrisay, mara Yaasiinna ma ahayn oo kale, wax suuroobaya maaha taasi. Waa yahay shayga hal wej keli leh, wejkaana sharciga ku waafaqayo, hadduusan waafaqinna cadam noqonayo, sixa laguma sifeeyo, fasaadna laguma sifeeyo. Intaasuu u jeedaa. Wasixatun sixa waa khabar muqadama. Wasixatun sixa weeye, mubtada wuu noqon lahaa ee nakiranimadaa xumaysay, kan ka dambeeyaa macrifo ah. Marka mubtada nakira inta la mubtadaysto musawirba ha haysato hadday doonto, macrifo in looga khabraa naxwiyiinta ma ogola. Sidaa darteeda hadda musawir xataa ma haysatee, khabar in laga dhigaa laazima, khabar muqadama Wifaaquna mubtada mu'akhar in laga dhigo. Wa sixatun asixid weeye wifaaqu dilwajhayni, laba wej mid u saaxiibe waafaqidii, lisharci sharciga uu waafaqo, mutlaqan xaaluu yahay mid la idlaaqay oo mucaamalo iyo cibaado midkuu doona ha noqdo, bigayri maynin been la'aanteeda ayuuna sixa yahay. Bigayri mayn, maana been buu sheegay, yamiinu been buu sheegayaa, min been sheeg waayo, maynunna waa masderkiisi. Wa fi lcibaadati lada ljumhuuri an yasquta alqada mada duhuuri yubnaa cala alqada'i biljadiidi ow awali lamri lada lmujiidi, wahiya wifaaquhu linafsi alamri ow danni ma'muurin ladaa dii khubrin. Wa fi lcibaadati wasixatun sixa oo fi lcibaadati cibaadada ku sugan lada ljumhuuri jumhuur agtii an yasquta waa inuu dhacaa alqadaa'u qada waa inuu dhacaa mada duhuuri zamanka inta uu taagan yahay. Yubnaa waa la binayna warkaa khilaafkaasi cala alqadaa'i qadayn biljadiidi lagu qadeeyo ow awalilamri lagu qadeeyo lada lmujiidi usuuliga agtii. Wahiya sixada wifaaquhu ficliga waafaqidii weeye linafsi lamri uu waafaqo ow danni ma'muurin u waafaqo ladaa dii khubrin. Yacni wuxuu leeyahay sixa waa waafaqidda uu waafaqo shay laba wejle sharciga. Haddaba aan ku kala qaaday cibaado iyo mucaamalo u qaybsamaayo. Cibaado sixadeeda waxaa la yidhaahdaa laba qol ayaa la isku khilaafsan yahay, mutakalimiin iyo jumhuurulfuqahaa ayaa isku khilaafsan. Jumhuurulfuqahaa qowlkoodana raajixa. Jumhuurulfuqahaa waxay yidhahdeen cibaado saxiix weeye iyo asixiddeeda waxaa loo yaqaanaa cibaadada soo qadayn marka aan lagaa rabin. Ficligan cibaadadeed samaysay qaduu kaa riday, qadlo lagaama rabo. Kaasaa waxaa la yidhaahdaa cibaadadu waa saxiixa. Salaad duhuuraad tukatay, qadlo dambena lagaama rabo, salaadda way asaxday. Qadlo inaan lagaa rabin goormay noqoni? Markaad shuruudeeda iyo arkaanteeda ay u dhammaystiran tahay, wax maanicana uusan jirin. Shuruudeeda iyo arkaantii waad u dhammaystirtay, wax maanicoo halleeyaana meesha ma yaallo, khalaas, taasa salaad saxiixa la yidhaahdaa. Kow, mutakalimiin waxay yidhaahdeen war salaadda qadaha lagaa rabaado ama yaan lagaa rabaanin, waxaa la yidhaahdaa salaad saxiixa waxaa la yidhaahdaa amarka inay waafaqdo. Amarka laga hadlayaana waxaa weeye dannu lmukallaf, ninka mukallafka ah sida ay la tahay salaad toosan oo sharciga waafaqday inuu tukaday waa inay la tahay. Salaaddu sidaa u tukaday saxiixa weeye. Hadhow qadaba ha ku waajibo haddii la doono. Oo sidee qado ugu waajibayaa? Ninkii wayseba muusan qabin, salaaddii oo la aqimo soo galay, wuuba ishalmaamaya inuu weyse qabo unbay la ahayd. Dadka inta badan weysada daa'imaya yuu halmaamka ku dhacaa. Dalaq imaamkii unbuu ku daba xirtay. Bacda almaqrib, salaadda maqrib markii la tukaday kadib unbuu wuxuu xusuustay hadday musqusha siduu u galay inuusan weysaysanin, casr sidii ku tukaday. Qada ku waajibay ninkani. Qada hadduu ku waajibay, casirkuu tukaday muxuu ahaa? Mutakalimiin waxay leeyihin salaadda casarka saxiixa waaye, qadana ma ayan ridin, waana saxiix. Fuqahana waxay leeyihin salaadda baatil bay ahayd, faasid ah, ma ayan asixin, dembi looma haysto ninkan, bal ficliguu samaynayay ma'juurku yahay, ilaa isagu waxay leeahayd inuu salaad fiican tukanayo, ajir buu leeyahay, laakiin salaaddiisa baatil bay ahayd, faasid ah, salaad saxiixa muusan tukanin, waayo qado ma ayan ridine. Khilaafka waxaa jira qado waa inay ridaa lafteeda khilaaf kale ka sii dhalanaya. Sideedaba cibaado aad samaysay inaad soo qadayso oo qado lagaa rabaado, ma waxaa keenayaa naskii cibaadadan waajibiyey ee hore, mise nas kalaa loo baahan yahay? Miaal, salaadda duhur ha la tukado, waajib meesha saaran weeye. Salaaddii duhur ayaadan tukanin ama waa tukataya waxbaa kaa hallaabay, hadhow qado ma lagaa rabaa? Haddiise lagaa rabo, qadahani ma waxaa keenayaa amarkii hore salaadda waajibiyey laftiisa unbaa qadaha keenaya, mise qada waxaa lagaa rabaani karayaa oo keli ah nas dambe waa in la helaa oo yidhaahdo ninkii salaad ay ka xumaato waa inuu soo qadeeyaa, hadhow qadaa laga rabaa. Nas yidhaahdo in la helo ayaa laazima. Khilaaf jira weeye, insha Allahu tacaala amarkaanaan ugu tegi doonnaayo musanifka si fiicanuu u faahfaahin doonaa oo amarku ma amarkii horaa ku filan qadaha mise amar dambuu u baahan yahay? Khilaaf noocaasoo jira weeyaan, arrimahaasuu ka hadlaya. Wa fi lcibaadati wasixatun fi cibaadati jaara majruurka wuxuu ku tacalluqayaa mubtada maxduuf ah, mubtadahana ismi nakira ah weeyaan, waxaana u cunansiiya camalfalka uu camalfalayo. Wa fi lcibaadati wasixatun asixid oo fi lcibaadati asixid fi lcibaadati cibaada ay asaxdo.
Lada ljumhuuri, jumhuur agtiina ay ku asaxdo, an yasquda waa inuu dhaca alqadaa'u, qada waa inuu dhacaa mada duhuuri, zamanka inta uu taagan yahay, weligaa qada dambe aan lagaa rabin. Yubnaa khilaafkaa waxaa lagu dhisi cala alqadaa'i qadayn biljadiidi, nas cusub lagu qadeeyo, ow awalil amri, ama naskii markii hore waajibiyey ficligani lagu qadeeyo. Ladalmujiidi, usuuliga agtiisa ayuuna muxuu ahaa yaa loogu dhisaya khilaafkaasi. Mujiid wuxuu u jeedaa ninka usuulka yaqaano oo si fiican masaa'isha nadar ugu yeelan karo, daymadiisa wanaajin karo, baxhiga uu samaynayo iyo daymada uu ku samaynayo usuulka qofka aadka u yaqaano agtiisa ayaa khilaafka sidaa loo dhisaya. Wahiya sixada wifaaquhu, labadii qowleen isugu khilaafsanaa fuqaha waxay leeyihiin wifaaquhu linafsi alamri, xaqiiqada waa inuu waafaqaa, sharciga siduu yahay waa inuu waafaqaa, xaqiiqa ahaanna u waafaqaayo, markaasuu qadaha dhacayaa, isla markaana salaaddiisa ay saxiixa noqoni oo ficligiisa sixa lagu tilmaamay. Mutakalimiinna waxay leeyihiin maye, nafsulamarka waxba laazim ma ahe, danulma'muur, ninka la amray sida ay la tahay salaad toosan inuu tukanayo waa inay la tahay un, markaasay saxiix tahay. Wahiya sixada wifaaquhu, ficliga waafaqidii weeye, linafsilamri, nafsulamarka uu waafaqo, arrinka siduu yahay waa inuu waafaqaa, ow danni ma'muurin, mid la amray melihiisa waa inuu waafaqaa, ladaa dii khubrin, garasho mid u saaxiiba ee agtiisana waa inuu ku waafaqaa. Dii khubrin wuxuu u jeedaa Cabdiwahaab Subki aabbihi oo la yidhaahdo Cabdilkaafi, Cabdilkaafi yaa la yidhahda Asubki asna. Cabdiwahaabka asagaa ka cilmi badan. Cabdiwahaab Subki waa ninkaa Jamculjawaamica iska leh. Aabbihiisoo Cabdikaafi la yidhahdaa kasii cilmi badnaayo, min wujuuhi asxaabi Shaafici buu ka mid ahaa. Marka ninkaasa masaa'isha sidaa u baxtiyo ku wadaa. Wallahu aclam, sala allahu wasalam wbaarak.